Banaadir. Shacabka Beledweyn ayaa sagootin u sameeyey Sheekh Rusheeye oo lala qur-aan akhrisaa ka waday magaalada Beledweyn. Sida faahfaahintaas uu kusoo diray Khaalid.
Waa isku soo bax sagootin ah loo soo agaasimay si maqaamkiisu sarreeyo, laguna sagootinayo qof magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Waa sheekhii caanka ahaa Sheekh Cabdulxaaq Xasan Macalin oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye, oo ka mid ah culuumudiinka Soomaaliyeed, islamarkaana caan ka ah guud ahaan geyiga Soomaalida. Shiikhii caanka ahaa codkiisa, burhaantiisa iyo qur-aan akhriskiisa Alla caafimaad uu ku siiyey dad badan oo xanuunsanaa.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة.
Shiikhii burhaantiisa iyo qur-aan akhriskiisaba jiif iyo joogba u diiday dabar jare tab iyo xeelad kasta ay dadka ay ku samayn jireen kuwa adeegsada wax kasta ay ku dhibaatayn karaan qofka bini'aadamka ah, loona yaqaano xaasidiin, saaxiriin ama sixroolayaal, qof walba siduu u yaqaano ayay maanta u sameeyeen bulshada reer Beledweyne. Isku soo bax sagootin ah waysan u kala harin dhammaan bulshada ku nool magaalada, kadib markii shiiqu uu soo gebagabeeyey qur-aan akhriskii dhowaanahanba oo ka waday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaana uu shiiqu uu sheegay in howlihii qur-aansaarka dadka oo muddo ku dhow 2 bilood oo ka waday magaalada Beledweyne uu soo gabagabeeyey.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey bisha dhammaadkeeda. Muddo 55 maalmood ayaanu quraansaar ka wadnay magaalada Beledweyne. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka inuu dawo yahay qof walba muslima meesha fadhiya markhaati buu ka yahay. Ilaahay hortiisana uu ku dhaaran karaa inuu kitaabka qur-aanka dawo yahay. Maxaa yeelay dadku waxay ku arkeen inta halkaa la joogo unbaa ku filan bas, iska daa marka guriga lagu akhrinayo, iska daa marka meel kale lagu akhrinayo, laakiin dadka halkaa yimi ayaa arkay inuu qur-aanka Ilaahay dawo yahay jalla wacalaa. Yaa Ilaahay ka ogyahay? Ilaahay yuu ka ogyahay oo halkaa yimi soo xanuunsan oo Ilaahay caafimaad maanta siiya? Waa lagu dhaariy, waa dhaar wey, waa lagu dhaarinaya. Ha istaagin haddaadan caafimaadin. Haddii Ilaahay caafimaad in yar ku siiyeyna, in yar baa Allah ka dhigay. Inta caafimaadday qur-aanka aan saaray kor ha istaagin, istaaga. Inta caafimaadday qur-aanka aan saaray dhammaantiin istaaga. Laakiin qur-aanka Ilaahay cid hor istaagi kartaa ma jirto. Isagaa soconaya, isagaa qaalib noqonaya. Inta taagan oo dhan waa dadkii qur-aanka aan saaray ee Ilaahay ku shaafiyey. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadda iskale. Qof walba meeshiisa ha fadhiisto.
Qaar ka mid ah dadkii Alle caafimaadka ku siiyey tubtiisa iyo qur-aankii uu saaray Sheekh Rusheeye ayaa Alla uga baryay sheekha inuu nabada uu ku soo celiyo, cimri dheer iyo caafimaadna uu siiyo meel kasta uu tago. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka warramaya, islamarkaana sii sagootiyey Sheekh Rusheeye iyo xertiisa oo maanta ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa wadaadkaas inuu Ilaahay ku geeyo shiikaas Sheekh Cabdulxaq Sheekh Rusheeye Beledweyne oo caafimaaday. Ilaahaygi subxaana wa tacaala addoonuu kuu soo adeejiyaa, qofba wuxuu kugu soo dhiibay, Ilaahay caafimaad kuu soo dhiibay. Waxaa weeye qof haddaad aragta la jecel yahay lama maxay ahayd, Ilaahay baa jeclaaday. Ilaahay markuu jeclaado ayuu malaa'iga u soo adeejiyaa. Malaa'iga inta ummada ee qalbigooda waxay ugu bordaa jacayl.
Anigoo ah Nimco Maxamed Aadan Cali, waxaan xanuunsanahay 17 sano. Ilaahayga raxmaanka ayaa waxuu ii keenay ku mahadsan Sheekh Cabdulxaq, wuu iga saaray shayaadiintii. Alxamdulilaah, Ilaahay asigana ajri xasanada ka siiyo. Waa ku faraxsanahay maanta inaan gobolka Hiiraan ku macsalaamayno.
Waxaan ku mahadsanahay meeshaan shiiqaan in badanaa raadinayay oo inaan Xamar ugu taga rajaynayo. Waxaan Ilaahay mahad ugu celinayaa meeshan ayuu ii imaaday. Waxaan rabay waa ii fidiyey. In badanoo cadow igu ahaa Ilaaha iiga bixiyey qaladay ku socdeen.
Magacayga waa Sahro Baryar Ibraahim.
Waxaan deganahay Beledweyne, xaafadda Howlwadaag Bacadaan deganahay. Maasha Allah, waa xanuunsanahay, habeenkii ma hurdi karin, habeenkii qar baan ku jiro, qayli ma hurdi karin, waxbaa jiin baa iga kor qaylinaya, sixir. Ilaahay baa alxamdulilah, hadda waa caafimaad, Ilaahay iga kor qaylinaysa, hadda ayaantaan ma qaylin.
Baryo barakadiisii qaba, khayrkiisii Allaha soo waafajiyo, jidkooda jid abshira Allaha ka dhigo, meeshay maraan meeshii malaa'igu marta Allaha ka dhigo, meeshii nabigu cara la'aantii maray Allaha ka dhigo, khayr badan Allaha horkaco.
Uga tago, nabad uga soo noqdo. Alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Ilaahay baa caafimaad nagu siiyey, shirki kuma jiryo, shiiq jiro waaye, nabad Allah ku geeyo.
Nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo ka mid ah nabadoonnada ugu caansan gobolka Hiiraan, kana mid ah waxgaradkii shiikha sii sagootiye, ayaa u duceeyey shiikha, islamarkaana ka dalbaday Sheekh Rusheeye in dadka reer Beledweyne uu u duceeyo si uu Alla uga dulqaado dhibta sida fatahaadaha soo laalaabtay ee webiga Shabeelle. Waxaana ay sheegeen in dad badan oo xanuunsanaa Alla tuftiisa caafimaad uu ku siiyey.
Waxaan saaka sagootinaynaa shiikhayaga Sheekh Cabdulxaq oo culummo fac ka fac ah. Waxaan ogahay dad silsilada ku xidhan oo loo keenay oo iyagoo caafimaad qaba annagaas dhinac fadhiisannay. Asagana waxaan ka codsanayaa, waa dadkiisii, waa magaaladiisii, sanadkiiba inuu mar noo yimaado haddii Alla ka dhigo.
Ninku wuxuu og taariikhda inuu ka sheekay u fiican yahay. Xamaraa tegey, Ilaahay been ugu sheegi maa, 12 isbitaalaan isku maray. Intaasan isku marayne anigoon haddii Ilaahay idhaa caafimaad aan ka helin, aan waxaan imid haddii Ilaahay Beledweyne asoo joogaan imid, waa qur'aanaa laygu akhriyey, Ilaaha ii gargaare, hadda caafimaad aad ahaan qabaa, Ilaahay cudurka iga qaada. Dad badanoo ila mid oo ama dibadda ka yimid ama dalka joogana waa jiraa. Marka heer Beledweynena ha u duceeyaano, asuguna ha loo duceeyo.
Sheekh Cabdulxaaq Xasan Macalin Sheekh Rusheeye oo bulshada reer Beledweyne ee isugu soo baxay sagootintiisa goob fagaaraha kula hadlay ayaa si wadajira ugu mahad celiyey sagootinta dadka reer Beledweyne ay u sameeyeen. Waxaana uu sheegay Sheekh Rusheeye inuu ku wajahanya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi uu ka furi doono xarun qur-aansaar. Sheikha ayaa u duceeyey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Beledweyne, ayagana ka dalbaday inay u soo duceeyaan, islamarkaana sheegay inuu ku soo laaban doono magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka.
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadla subxaana wa tacaala noo qadaray inaan shaqada ka qabno magaalada Beledweyne oo gabagabadii Ilahay subxana wa nabada noogu soo dhameeyey. Dad badan oo walaalaheenna way ku caafimaadeen. Ilahay baana mahadda iskale. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu maaragtay amri suuban iyo cibaado Ilaahay subxaana isugu kay daro, maxaa yeelay dadka muslimiinta waxaan doonayaa inaan shaqada in badan usii qabto. Marka waxaan rajeynaya inaan tegi doono magaalada Gaalkacyo, xaafadda Israac, soonaha maaragtay Dhagacadde isbitaalka la yihahdo, meel ilaa Himilo oo kubadda lagu dheelo ayaa maaragtay insha Allahu tacaala qur-aanka aan ka bilaabi doonaa.
Ilaahu Rabbiyow, dadka magaalada dega Ilaah culays ka dulqaad, Ilaah culays ka dulqaad, Ilaah culays ka dulqaad, Ilaah culays ka dulqaad. Ilaahay balaayo dhan ba Ilaahu ka dulqaad. Shaadiinta dadka dhiba Ilaahu ka dulqaad. Sixirka Ilaahay waa buri, Ilaahu buri. Ilaahu Rabbi raxmaankiyo dhammaan wax allaale wixii dadka dhibayo Ilaahu ka qaad. Ilaah waa u duca, Ilaahu iga aqbal. Ilaah waa u duca, Ilaahu iga aqbal.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyn.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.